Marka waxaa rabaa ninku inuu waxlaayo fara badan u dulqaato oo lagu yaqaano dabeecad fiicni, lagu yaqaano sabir, reerkiisa markuu soo galo aan la kala cararin oo la sasin oo la nixin. Yani ka waran qofka waxaa rabaa muslimka almu'min, qofka mu'minka waxaa weeye ya'laf wa yu'laf, isagu dadka wuu u dumaa, asna waa loo soo dumaa.
Soo dumaa.
Waa qofka markay dadku arkaan ay farxaan. Waa qofka markuu reerkiisa uu soo galo reerkiisu ay kusoo yaacaan. Ma aha ninka xaaskiisii iyo caruurtii u dhalay, ilmihiisii iyo markay shaqo aabihii maqlaan in sidii isagoo libaax guriga soo galay la kala dhuunto ma aha.
la kala cararo,
Taa marka waxaan muqadimo uga dhigayaa in cadhada faraha badan ay aabbayaashu iska daayaan. Bilmuqaabil hooyooyinkuna waa inay iska daayaan ayaguna. Hooyada lafteeda ay noqoto hooyo kulul oo maxaan ku dhahaa odaygu hadal ku dhahaa af kaga boodiyo, Ilmihii maaragtay markay ku qaylid ay gariirayaano, eedna sax ma aha.
Ka xanaaqaysa.
Meel dhaxa marka oo tawaasun ah waa inay labadii isugu yimaadaan,
isugu yimaadaan, isugu kaalmeeyaan inuu mid walba runta sheego.
Mid kastaa runta uu sheego uu kaalmeeyo qofkii. Marka haddii uu arko markastood runta u sheegto inaad ku dhiirigelinaysa run sheegista, xataa mawaaqif khaldan markuu runta ka sheego aad dhahdo dhib ma laha, way dhacday, ha ku noqonin.
Ha u noqonin mar dambe.
Ha, marka waxaa badanaysa runtii.
In labaduba ay runta isu sheegaan.
Marka taas baa ugu habboon.